Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkil meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiinka Nolosha oo aalaba waqhtiyaan oo kale aad kala socotaan warbaahinta dowladda Puntland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Maxamuud Albashiir. Barnaamijka Iftiinka Nolosha waa barnaamij asbuucla ah oo aalaba waxaan kusoo qaadanaa arrimaha la xiriira baraarujinta bulshada iyo sidoo kale waxyaabaha xiriir kale leh diinteenna Islaamka iyo arrimaha inagu baraarujis. Barnaamijka waxaa marti noogu asbuuca nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo ka mid ah nabadoonada Puntland. Sidoo kale nabadoonku waa hal abuura ama abwaan. Nabadoonka barnaamijkan asbuuca wuxuu ku salaysan yahay qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay. Nabadoonka oo aan filayo inuu barnaamijka qeyb badan oo ka mid ah uu kusoo gudbin doono aragtidiisa tix suugaaneed ama gabayo, ayaan waxaan marka ugu horeysa kusoo dhaweynaya warbaahinta dowladda Puntland. Nabadoon, kusoo dhawo telefishinka dowladda Puntland.
Waa dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan dadka reer Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhibaatada qabyaaladdu leedahay.
Waa tahay nabadoon, waa mawduucaan kugu casunnay, dhibaatada qabyaaladda ay leedahay. Waan kaga mahad celinaya waqtiga aadna siisay. Ugu horreyntii nabadoone, horta bal haddii lagu dhaho qabyaaladda sifee oo sharax ama erayo kooban kusoo koob, maxay kaala macno la tahay qabyaaladdu? Maxay macno oo kaaga dhigantahay?
Maxamed Albashiiri, nidaamka qabyaaladdu dhibaatada ay leedahay haddaan ama wax ka taabto ama waxuun ka sheego, horta wax badan baa waxaan malaynayaa hadal lagu sheegay af Soomaali caadiya, laakiin xagga suugaanta iyo halabuurka laguma sheegin. Laakiin maanta waxaan si qodo dheer u caddaynaynaa qabyaaladdu dhibaatada ay leedahay iyo ummadda Soomaaliyeed dhibta ay ku hayso iyo sidii looga gudbi lahaa inaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba u sheegno, gaar ahaan dadka reer Puntland oo arrintaas horeyna uga dherigsanaa ama isku mowqafka ah, aan mar labaad iyo mar saddexaadba xasuusino iyadoo suugaana, haddii Alla idmo, gabay ahaan baana usoo gudbinay.
Waa tahay nabadoone, annagoo usii guda gudbayna insha Allahu tacaala qeybaha barnaamijkeena, suugaanta iyo waxa aad ka tiri qabyaaladana waan u gudbi doonaa hadduu Alla yiraahdo. Laakiin ugu horreynta haddaan ku weydiiyo, adiga aragtida aad qabyaaladda ka aaminsan tahay maxay tahay, maadaama aad ka mid tahay nabadoonada Puntland, qabyaaladana ay in badan Puntland laga dhaliilo, haddana wax suulay ma aha, sababta u suuli weyday maxay kula muuqataa?
Waxaan ka aaminsanahay arrintaas anigu qof ahaan inuu qabyaaladdu diiniyan horta in laysku garto unbaa diintu ogoshahay, laakiin lama ogola wax intaa ka badan. Arrinta qabyaaladdu Soomaaliya waxaa ragaadiyey oo maalin walba ay isu dilayso oo maalin walba horumar u gaari weyday oo qayb waliba maaragtay mar walba qabyaaladdu waa cudur dhiigga raacay oo Soomaaliya ku ah dhibaato hari weyday. Balse waxaan aaminsanahay hadda in sidii hore marba markii ka dambeysay ilaa 91-dii Puntland ay ka tashatay arrintaas oo xagga qabyaaladda maanta 1% aysan qabyaaladdu ku ahayn, ay tahay dad ummaddii Soomaaliyeed oo dhammi meesha ay ku badbaaday oo maanta la wada joogo oo cid waliba joogto, qof qof oranaya reer hebel baa tahayna aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed oo kalena sidaas ayaan ka rajaynaynaa inay iyaguna qaybtaas ka qaataan.
Waagaag, qabyaaladdu way noocyo badan tahay, balse waxa ugu liitaa tan haybsooca ku dhisan oo ah in dadka qaarkood isir ama qabiil ahaan loo haybsooco oo xuquuq badan oo bulshada ay kala siman yihiin aysan ka helin. Bal marka taas Puntland 10-kii bisha hadda bishan aan ku guda jirno baa madaxweynaha dowladda Puntland u xil saaray ama u magacaabay ama loo asteeyey maalintii ee la dagaalanka haybsooca noocaas oo kale. Nabadoonada Puntland iyo guurtada Puntland iyo waxgaradka Puntland dowr intee la eg bay ka qaataan marka sidii loo suulin lahaa in haybsooca iyo qabyaaladaynta?
Arrintaas runtii waa su-aal fiican weeye, Maxamuudow. Waana jirtaa inay dowladda Puntland qabanqaabadaa waday ama ma garanaysaa lagu howlanaa waayadan. Dhaqanka iyo odayaashu, isimada iyo nabadoonnada iyo kulli, arrintaas waxaan ka aaminsanahay inay tahay qabyaalad in wax lagu salayo ama wax lagu qaybsadaa foolxumo. Hadda arrinta laga doodayo oo hadda loo fadhiyo oo maanta Xamar loo wada fadhiyaa waa sidii dadka qayb raadinaysaa waa jirtaa qabyaalad wax ku doonaysa.
Haddee midhay wax badsi bay ku heli jireen oo qolo kale oo dulman bay waxeeda qaadan jireen. Waa dhici karta ciddii doonaysa, cidda diidanna iyada xaqa ku taagan baan leeyahay. Marka annaga haddaan nahay odayaasha, authority-ga iyo awooddii aanu ku lahayn oo masalan xildhibaanada annagu soo xuli jiray oo arrinta oo dhan aanu aabbaha u ahayn, maanta waxaan rabnaa fakirkii hal qof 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 leeyahay buu xildhibaanku noqonaya. Ilaahay baa ma garanaysaa wax leh. Qof qof leeyahay oo keensaday oo gacanta hayo oo aan ummad matali karin buu qofku noqonayaa markii nidaam qabyaaladeed lagu saleeyo ama qabiil wax lagu qaybsado. Laakiin markuu qofka xildhibaanka ahi deegaan laga soo doorto, gobol kasta ha ku dhasho, hayb ahaan cidduu raba ha ku abtirsado, laakiin deegaanka uu markaa degan yahay buu ku xisaabtamayaa. Degmadii laga soo doortay uunbuu wax u raadinayaa, degmadaasuu wax ku yahay, degmadii buu ma garanaysaa horumarkeedii ka shaqaynayaa, ummadda degmadaa degan ayuu rabitaankooda ku yimi. Marka sidaa darteed annagu dan qofeed xeerin mayno oo qof iyo labay noqonayaan. Masalan markii ummadda la yidhaahdo nabadoonnada iyo isimadu dad kooban oo dhowr xabaa weeye bay noqonayaan. Ummadda inta kale baa aqlabiyadda leh. In marka dadku awoodda nala qaybsadaan, Ilaah baa awood leh, oo ay noqoto awood baahsan oo qof waliba rabitaankiisa wax ku doorto, baanu annagu raalli ka nahay. Sidaasaa xaq ah, sidaasaan dulmi ahayn, qaybtaasaanu haddaan dhaqanka nahay ka taagannahay arrinta qabyaaladda.
Nabadoona, siyaasiyiintu waxay dhahaan qabyaaladdu waxay ku tiirsan tahay odayaal dhaqameedka oo iyagaa gondhogu ah. Odayaasha dhaqankana waxay dhahaan siyaasiyiintabaa awrkooda ku kacsada, ratigooda ku kacsada. Marka bal horta xaggee qabyaaladdu ka timi? Ma dhaqan ba mase waa siyaasad?
Waa kaaga jawaabayaa Maxamedow qodobkaas. Horta waa runoo haddee dagaaladii mantirood Gaalkacyo ka dhacayay bay idaacadaha waxaan ka maqlayay qoladaasaa gardarrada leh iyo qoladaasaa gardarrada leh. Weligeed waa dhici jirtay wixii markaa la diidayo haddana aan laga maarmayn oo qolo waliba rabto inay maaragtay meel wax kaga darsato, laysku riixriixo. Horta labaduba waa jiraan, labaduba qayb bay ka ahaayeen. Odayaashuna hadde waa odayaashii mid waliba reeraha marka hore nabadoon ka dhigta oo ama islaam isin ka dhigta, oo markaasuu qofkii qabyaalad loo arkayaa inuu maaragtay awalba lagu asaasay. Waa markii sida xun loo akhriyo, laakiin markii sida fiican loo akhriyo, anigu hadda waxaan aaminsanahay dadka oo dhan inaan nabadoon u ahay. Dad badan oo ila madana waa jiraan. Dhinaca loo markii loo eego dhinaca siyaasiyiinta, waa arrin isku xiran weeye, oo siyaasigu dhallinyaradii iyo wuxuu ku kaakicinayaa ama dhaqaale ha u adeegsado ama reer hebel baynu nahay, maanta waa layna ka wadaa, maanta inagoo reer hebela laydinkama dhashohe, wixii aynu lahayn reer hebel baa dhacay buu ku kaakicinayaa. Dhaqankuna haddee qayb ka mid ihi inay arrintaas maaragtay ka qayb qaadato waa dhici kartaa, laakiin waxay u badan tahay nimanka siyaasiyiinta ahi inay iyagoo dana gaara wata ku danaystaan. Annagu uma badno dadka inaan ku danaysano haddaan dhaqanka nahay, sababtoo ah haddaba waxaanu raalli ka nahay oo oggolaanay in ummaddu masiirkooda iyagu ka tashadaan, taladana annagu aanu u guddoomino odayaal ugu nahay, laakiin iyagu ciddii ay rabaan ay la yimaadaan oo doortaan oo aragtidooda iyo rabitaankooda baanu ku matalaynaa. Wax annagu aan maroorsiya ama dan gaara aan ku leenahay maaha.
Waa tahay, dhaqankii iyo siyaasaddii waynu aragnay heerka ay qabyaaladda ka joogaan. Bal suugaanta Soomaaliyeed iyo adiga hal abuura, maadaama aad tahay hal abuur oo abwaan aad tahay, bal nooga warbix. Dhaqanka waa aragnay, siyaasaddan waa aragnay, suugaanta Soomaaliyeed iyo qabyaaladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud. Horta suugaanta anigu berigii hore un baan gabyo ahaan jiray, haddana haddii la yidhi dhaqankaad ka mid tahay oo nabadoon baa tahay, xoogaa waa yariyeeyo gabayada siyaasadda ama maaragtay meel tataabanaya uma badnayn, balse mar dantu wax kalifta baa jira. Maanta xaaladda taagan awgeed oo ah mid aad u adag oo aad u qallafsan oo u baahan aragti fog iyo dad indheergarad ah inay ka taliyaan, oo xaalad kasta oo arrintaa lagu wajihi karo oo lagu badbaadin karo ummadda Soomaaliyeed oo dani ugu jirto, qaab kasta oo loo adeegsan karo in loo adeegsado, waxay kaliftay inaan gabay tiriyo. Gabaygiina waa hadda waxaan jeclahay haddii Alla idmo inaan soo bandhigo oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba u soo bandhigo.
Waa tahay, gabaygan goorma aliftay oo goorma kugu dhashay?
Gabaygan arrintii shalayto ilaa habeen hore iyo markii laysku qabtay
Dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladdii federaalka arrinka isku hayeen oo ahaa deegaameysi ha lagu dhigo doorashada ama ha laga dhigo 4.5 baan u malay inuu gabaygaaga ku qotomay. Soo dhowow gabaygaaga.
Arrintaasaa kaliftay inay aan gabay sameeyo. Wakhti badan hadda muddo aan laga joogin oo saacada ka hor ah baana igu dhalatay inaan sugaan diyaarsho.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta dowladda Puntland. Barnaamijka Iftiinka Nolosha ayaa si toosa ula socotaan. Barnaamijka waxaa marti ku ah Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo ka mid ah nabadoonada Puntland, sidoo kalena ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed. Abwaanka ayaa si toosa barnaamijka marti ugu ah. Waxaa idin kala baxayaa idinka iyo gabayga ku saabsan mowduuca barnaamijka oo ah qabyaaladda iyo suugaanta Soomaaliyeed. Marka bal abwaanka ayaa wuxuu inoo idin kala baxo gabayga abwaanku ugu talagalay barnaamijka.
Mahadsanid Maxamuud. Diiwaanka suugaantu waa duxiyo taariikh dhaaxaan dib dhigay oo murtiduu igu daharayde, doqow iyo aqoon-yahanba waa layna durayaa. Dad baa ina wakiishay iyo bulshada duubka noo xirayee, marna inaan daciif qaadanaan duray la dhowrayne, damaaciga xun Soomaali wuu kala dilaya. Gobonnimada daxalaysatay iyo xaqa la diidayo danbay noqotay deelayda gabay inaan ku deeqaye, ka durduurta daad soo rogmay iyo diiqalyaa timi. Saddexdaa da'd iyo wowga iyo deelma ka higaadshay, saddex kalena dirir horay iyo danabiyadiisii dheh, digtoonaanta shacabkayga iyo dan iyo xeeshood dheh. Dulucdiiyo ujeeddada haddaan diirka ka caddayo, Soomaali dood baa dhex taala doorashada dhow. Nin waliba wuxuu damacsanaa soo dayaafadi, doqoniino waa shacabka oo lagu danaystaa. Dalabtiiyo siyaasada ninkii dagani waa mooge, duuggeeda nimankii lahaa looma duur xulo. Dirdir iyo qabiil horeyba waa kiina daashaday, afartii la diid iyo shantii la isku duutiyeyee, dawadeedu Soomaali waa xaq iyo deegaan. Dawadeedu Soomaali waa xaq iyo deegaan ee dunidaba la waa meel qabiil door ku leeyahay. Dulmi weeye xaaraana iyo kud iyo daacuun, nin kastoo dadaal ugu jiraan duxi ka raacayn. Dareen weeye Soomaaliyay dib u dhaceenaaye, daris iyo dal iyo dowlad iyo diin ma waafaqohe, dambi nimangaleen buu ahaa lagana soo dog. Dambi nimangaleen buu ahaa lagana soo doge, dibbaan wacadalle reer Puntland dadab u yeelayn. Dad midaysan iyo waxaanu nahay maamul dawli ah, daqiiqadana loo diid xil kale loogu sii daro. Degina mayso Soomaaliyoo reer ku daabaniye, dunida u bandhige caalamkuna arag dariiqii, dunida u bandhige caalamkuna arag dariiqiiyo, dudada beesha iyo unadu waa inay ka diidaan. Dumar iyo duq iyo wiil yar iyo duubka dhaqankeenna deegaan wax lagu qaybsado iyo dirita mooyaane, diintan ku dhaartaye qabiil dooni mahayaan. Diintan ku dhaartaye qabiil dooni mahayaane, dad matali kara iyo waxaad tihiin door la soo xulaye, dirirteennu waa maalintii laydin duubsado. Ha degdegina weligiin, rag baa dan isku haysaan. Nin kastoo dareen yari ku jiray waa idin dayayaaye, daldaloolna ka ilaasha waa dood masiiriya, daldaloolna ka ilaasha waa dood masiiriya. Dacwad kalena waa Xamar midaan ugu digayaye, inaan dowladdaydaas watoo diido hadalkiinna iyo inuu xal deegaanku yahay deeqa shacabkeenna. Miduun doorta yaan koonfuray dowgu kaa lumin, miduun doorta yaan koonfuray dowgu kaa lumin. Intaas ayaan kelmadda gabaygaa leeyahay, sugaantii ka dhiganaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku darsado afar kelmadood. Madaxweynaha Puntland hadalkiisi shalay aan dhegaysanaynay ee ku saabsanaa madasha wadatashiga 2016-ka aad ayay dadka Puntland meelay joogaanba ula dhaceen una soo dhoweeyeen. Wuxuuna ahaa hadal raganimo leh oo aad noo qiiro geliyey. Waxaanse leeyahay madaxweyne, maanta dadka reer Puntland meelay joogaanba dal iyo debed waxay ku hayaan xurmo iyo sharaf, sidaasaadna ku matashaa hadalkii shalay iyo inta adoo ugala sii dhowaada arrintaas. Rabitaanka iyaga waa inaad ku shaqaysid. Hadalka anigu aan leeyahayna ma aha mid qof leeyahay, waa mid fekerkii shacabka ah oo ka turjumaya. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa la sheegsheegayaa beesha caalamku inay ma garanaysaa culays ku saarayso, sida wararku sheegayaan, inay 4.5 iyo meelo kale wax ka soo xoqoqdo. Beesha caalamka kama yeelayno hawsha ay waddo waxaan deegaan ahayn, sababtoo ah deegaan diid oo qabiil qaado waxay noola mid tahay Iyadoo la yidhi salaada faralka ayoo Ilaahay nagu leeyahay iyo soonka diida oo gaalnimo qaata, wallaahi mana yeelayno. Qof kasta oo reer Puntland meelay joogaan fikirkaasaan wada qabnaa, mana yeelayno, mana yeeli doono. Baarlamaanka Puntland waxaan leeyahay rabitaanka shacabka iyo mustaqbalka shacabka ka hadla, shirar qabta. Nin walbo madaxa waxaan leeyahay dalkana ilaali, xilkaagana ilaasho. Haddii kale xilkaaguma ilaashamaayo. Hadday shacabku horey u hurdeen, maanta ma hurdaan, waa soo jeedaan. Intaas ayaan iyadana leeyahay. Shacabka waxaan leeyahay wax kasta oo wanaagsan dowladdanna waa ku garab istaagayna. Hadalkii shalay dowladda waa ku garab taagannahay, waana ku garab istaagi doonaa, waana ku garab taagnaan doonaa haddii aysan wax ka bedelin wixii lagu ballamay oo heshiiskeenu ahaa. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil tixdaa gabayga uu kusoo gudbiyey aragtidiisa ku aadan hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya iyo habka loo qaybsanayo. Runtii qabyaaladda waxay soo cusboonaatay in laga sheekeeyo markii doorashooyinka Soomaaliya 2016-ka ay bilowdeen in laga hadlo. Qabyaaladdu way soo jirtay hore oo dhan, maxaa uga hadli weydeen?
Waxaan uga hadli weynay, waxaan u malaynayaa hadda adigu ama waa yarayd ama waadan dhegeysanay, horta weligeed waa laga hadlayay. Marakana waxaad moodaa inay dadka soo kartay qabyaaladdu xaalad kasta oo suugaantana waa aniga ku caddeeyo ku idhi daris iyo dal iyo dowlad iyo diin ma waafaqo he dambi buu ah nimangaleen lagana soo doog. Abaar daba dheer la oran jiray baan maqli jiray oo laga soo doogay, haddii abaartaasay la mid tahay bay ila tahay. Marka hadda waxaa looga hadlayaa waa soo karay, dadkiibu soo karay oo dhibtii baa soo kartay marba maaragtay qabyaaladii salka xeerada salkeedii baa la ogaaday, sidaasaa looga cararaya hadda.
Waa tahay, qabyaaladii Soomaaliya way soo kartay. Soomaalidii waxaa moodaa maanta sida aad sheegtay inay kasii ilbaxayaan, lana ogaaday lana garowsaday dhibaatooyinka qabyaaladdu ay leedahay. Marka abwaan, adoo ka faa'iidaysanaya fursadda tan, nabadoonna waa tahay, nabadoon Soomaaliyeed baa tahay, abwaan baa tahay, makaano iyo mansilad weyn baad haysaa. Marka adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad ugu baaqi lahayd shacabweynaha Puntland, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka ay kaala socda warbaahinta dowladda Puntland?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay tala tee ugu roon mid lagu bo'o oo lagu hoogo saanwaadda maan loo noqonay. 4.5 Ilaahay ina dhaafiyey oo macnaha ina ka soo gudbiyey baan u mahadnaqaynaa. Xilligii road mapkaana laga gudbay oo doorashadii madaxweynaha hadda jira lagu doortay, kabacdi in cid lagu doorto qorshaheenu ma ahayn oo waa laga tegey. Hadda ma aqaan dad wax looga daba sido marba shirkii meel lagu qabanayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay taladaasi tala lagu ba'ay bay ahayd. Haddii Rabbi ina ka saaray, ka tashada. Waa badownimo, waa jaahilnimo, waa diin la'aan, waa aqoon la'aan, waa wax fool xun oo laga maaragtay xishoodo in ma garanaysaa lagu sii jiro nidaam qabyaaladeed iyo reer hebel iyo reer hebel baa nahay wax lagu qaybsado. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay haddaad hurudeen iyo haddaad soo jeedeenba, dal iyo dibad meelaad joogtaan, keliya waxaad wax ku ahaan kardhaan oo adduunka kula socon kardhaan oo dad jira oo dal leh oo dowlad leh oo magac leh oo maamuus leh ku ahaan kardhaan idinka oo cadaalad iyo wixii Ilaahay rabo oo aan cadaalad darro ku jirin isku raaca. Oo maxay tahay deegaanka? Deegaan markii wax lagu qaybsado cidna kuma dulmana. Haddii arrinta koonfur hadda lagu hayo ay Puntland u cuntami weydo, dadka Puntland iyo dowladda Puntland inay aayahooda ka tashadaan, cidnana aysan wax ka sugin. Awalba iyagaa cid wax tari jiray, wax lama tari jirin, in la lugooyo maaha. Intaasaan qodobkaasaan kula talinaya dadka Puntland. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay dadka maanta waa idin rabaa, hadalladiina marba tartiib tartiib baa wararku noo soo gaarayaan. Wixii aan noo cuntamin oo aynaan isku ogeyn haddaad qaadataan, hawl idinka idin taal wey, annaga nooma tal.
Waa hagaag daawadayaal, gebi ahaan intaas waxaa ku eg barnaamijka Iftiinka Nolosha oo asbuucan marti igu ahaa nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo sidoo kale ah abwaan ama suugaanyahan. Barnaamijka waxaa inoo farsameynaya injineer Cabdiqani Saaquuni, dhanka kaamirada waa Indha Cadde, anigoo Maxamuud Albashiiri ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, dhammaanteenu isku duban waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.